Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiino oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku gorfayn doonaa warbixin sababta uu Donald Trump uga fiican yahay dalalka awoodaha leh ee Islaamka markay timaado Joe Biden. Joe Biden sida uu wacadka ugu maray inuu burburin doono dhinac kasta dalka Turkiga. Saddexda dal ee sida weyn isha ugu haya doorashada Maraykanka ee ah Sacuudiga, Turkiga iyo Iiraan iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan, iyada oo dalalka waaweyn ee Islaamku ay muujinayaan taageeradooda inuu soo laabto Trump. Warqad lagu daabacay Haaretz jariidadda ayaa sharaxday sabab kasta oo aad ugu baahan tahay inaad ka ogaato halista weyn ee Trump ka badan Biden uu ku leeyahay dalalka Islaamka ah. Trump waxa uu dhammaan dalalka waaweyn ee Islaamka ah uu uga duwanaa xilliyadii hore Maraykanka. Tusaale ahaan, Turkigu wuxuu awoodda la soo kacay intii Trump uu xilka hayay. Sidoo kale, dalalka Carabta ee Sacuudigu ka mid yahay ayaa aad ugu wanaagsanaa Trump, inkasta oo dhexdooda dalalka Islaamka ah khilaaf weyn uu ka jiray oo baahsan. Haddii Trump uu dad ka keeni karo Bariga Dhexe si ay ugu codeeyaan doorashadiisa, wuxuu si dhaqsale u dhalasho u siin lahaa muwaadiniinta Maraykanka ah dadka Sacuudiga, Turkiga, Masar, Baxrayn iyo malaayiin mutadawiciin ah oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka ah ee Islaamiga ah ee Iiraan. Si la mid ah rabitaanka Trump, waxa ay saddexda dal ee ugu xooga badan dhaqdhaqaaqa Islaamka ee Turkiga, Iiraan iyo Sacuudigu iyaguna ay caawin lahaayeen dib u doorashada Trump. Waa wax lagu qoslo inta dowladaha Muslimka ah ee iska soo horjeeda ee qaadanaya dagaal kasta oo ka dhan midba midka kale ay ku soo biireen taageerada Trump. Mid kasta oo ka mid a wuxuu danaynayaa jiritaanka guusha madaxweynihii ugu nabcaa Muslimiinta abid inuu tago Aqalka Cad, Trump. Balse waxaa hubaala in fariinta Trump uga cadaawad badan tahay midda Biden. Tusaale ahaan, Iiraan dhexdeeda dood hufan waxay ka dhex jirtaa baraha bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka, taas oo ah madaxweynaha Maraykanka midka ay door bidayaan ama ay jeclaan lahaayeen. Marka la joogo Iiraan, dooddu waxay ku salaysan tahay fikir ahaan inta u dhaxaysa kuwa rumaysan suurtagalnimada xidhiidh wanaagsan oo lala yeesho Maraykanka iyo kuwa u malaynaya in Biden uu u rogi doono weji cusub. Laakiin dhab ahaantii dhammaantood ayaa ah arrin siyaasadeed. Biden wuxuu caddeeyey dhowr jeer inuu damacsan yahay inuu soo celiyo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ee Maraykanku ka baxay, kaasi oo loo malaynayo in furitaan uu yahay gorgortan ballaadhan ee gantaalaha balastiga, ku lug lahaanshaha Tehraan ee arrimaha dowladaha iyo taageerada ururada oo ay ka mid yihiin Xisbullah. Habkani waxaa kaloo uu ka kooban yahay qorshaynta ka noqoshada cunaqabataynta uu saaray Trump Iiraan, in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ah ee harsan Iiraan. Balse Iiraan lafteeda, intaasi oo ballanqaad ah, siyaasiyiinta mayalka adag ee Iiraan waxay muujinayaan in hordhac u tahay awoodda Iiraan in la tirtiro ama la isku dhiibo Maraykanka. Qiimeyn weyn oo ka mid ah dadka reer Iiraan ayaa aaminsan guusha Biden in astaan ay u noqon karto dhammaadka dhibaatada dhaqaale ee soo noqnoqotay Iiraan, dhoofinta saliidda iyo kororka dhaqaalaha oo abuuri doona boqolaal kun oo shaqo ah una horseedi doona sare u kac heerka nolosha ah. Laakiin waxay sidoo kale horseedi doontaa hubin la'aan. Marka heshiiska la saxiixay ee shirkadaha caalamiga ah ay ka howlgelayeen Iiraan heshiiskii Obama, lacagta kusoo qulqulaysay waddanka kuma dhicin shacabka Iiraan. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dhab ahaantii ma saamayn heerka nolosha iyo isbeddel toonna. Waxaa laga yaabaa in 2 sano oo keliya u dhexaysay bilowgii heshiiska Iiraan iyo kabixitaankii Trump heshiiska Iiraan, laakiin waxaa ku filnayd shaki weyn oo laga muujiyo dadweynuhu inay u istaagaan inay helaan heshiiska nukliyeerka ah faa'iida la'aan. Isla wakhtigaa, inkasta oo ay taageerayeen hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan, haddana heshiisku waxauu sababay khilaaf ka dhexeeya muxaafidka iyo isbeddeldoonka. Ilaalada Kacaanka ah iyo wadaadka muxaafidka ah waxay u arkeen heshiiska mid isu dhiibid Maraykanka ah. Waxay ku dhaleeceeyeen dowladda Xasan Ruuxaani meel fagaara ah qaabka uu qabtay wadahadalka, waxayna siyaasiyiinta Iiraan u arkeen heshiiska Maraykanka inuu hor joogsanayo guulaha ay gaadhayso Iiraan, islamarkaasina faa'iido uusan u lahayn oo laga dhaxlay heshiiskii Obama. Haddii Biden la doorto oo uu ku adkaysto qorshihiisa inuu ku laabto heshiiskii nukliyeerka, muxaafidku waxay haystaan keliya 5 bilood inta u dhaxaysa caleemasaarka Biden iyo doorashada Iiraan si ay u carqaladeeyaan.
Wadahadalka dib loogu cusboonaysiinayo si loo xaqiijiyo guusha doorashada. Afhayeenka dowladda Iiraan ayaa dhowaan ka dhawaajiyey dhibaatooyinka sugaya Biden. Wuxuu yidhi suurtagalnimada loogu laabto wadahadalka Maraykanka waa in magdhow la siiyo Iiraan waxyeelada ka soo gaadhay cunaqabatayntii uu saaray Trump, islamarkaana uu qaado cunaqabatayn nooc kasta oo saaran Iiraan. Bidenna way ku adkaan kartaa inay qanciso shuruudan Iiraan. Markani waa Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan iyo Joe Biden. Guusha Biden heshiis uu la galo nukliyeerka oo Iiraan ah waxay dhirbaaxo labanlaaba ku noqon doontaa dalka ay xifaaltamayaan Iiraan ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Waa inuu dib u qiimeeyaa xidhiidhka uu la leeyahay Sacuudi Carabiya Biden kadib dilkii saxaafka Jamaal Khashoggi. Mowqifka Biden waxaa la wadaaga xildhibaano badan oo ka tirsan labada dhinac Maraykanka oo u arka Maxamed bin Salmaan in si toos ah uu mas-uul uga ahaa dilkii Jamaal Khashoggi oo la doonayo in maalin uun lagula xisaabtamo. Amiirka Sacuudiga ma booqan Washington tan iyo dilkii Jamaal Khashoggi, laakiin waxa uu taageero ka helay Donald Trump markii Koongareesku go'aansaday inuusan hub ka iibin Sacuudi Carabiya adeegsiga ay ku leedahay dagaalada Yemen darteed. Trump waxa uu ka dhaafay tallaabada mamnuucidda ah. Waxaa kaloo uu ku khasbay in uu wadaxaajood la furo fallaagada Xuutiyiinta ah ee Iiraan taageerto. Trump iyo dimuqraadiyiinta iyo Maraykanka dhexdeeda sidoo kale waxaa la niyad jebiyey Sacuudi Carabiya markii laga gaabsaday in Iiraan la weeraro kadib Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Shiicada ah ee Ciraaq oo weeraray bartilmaameedyada Sacuudi Carabiya. Trump waxa uu dhowr jeer si cad u sheegay in Sacuudiga uu ku faraxsanaan lahaa in la siiyo kaalmo militari oo Maraykan ah. Trump waxaa kaloo uu ogaa inuu ka faa'iidaysanayo faa'iidada oo lagu qasbo Sacuudiga in heshiis ay la gaadhaan Ruushka oo ay isku soo dhowaanayeen Maraykanka arrimaha dhoofinta shidaalka oo heerkii ugu hooseysay tegey. Trump waxa uu door bidayey la tashi uu la yeesho amiirada Imaaraadka iyo Sacuudiga iyagoo isfahmaya, laakiin Biden ayaa ah war ka sii xun markay joogto amiirka dhaxal kale. Haddii la doorto Biden, tanna waxay noqon kartaa sababta Sacuudi Carabiya ay ugu adkaysanaysay xilligani inaysan ku dhawaaqin xiriirka Israa'iil si aysan u iman fagaaro madhan, iyadoo baxnaaninaysay Sacuudigu si ay u sugto waxaa imaan doona doorashada Maraykanka kadib xidhiidhka Maraykanka. Arrinta ugu adag dalka Islaamka ah ee dhibaatada ka dhex dhici doonto Biden ayaa ah dalka Turkiga. Turkiga iyo gaar ahaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa noqon doona qodaxda ugu adag ee uu kala kulmi doono Biden haddii la doorto. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Biden waxa uu u arkaa Erdogan inuu yahay keligii talis haysta xukunka dalkaasi oo daalim ah, kana hor imanaya danaha Maraykanka. Laga wareegitaankii sanadkii lasoo dhaafay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-400 oo kasoo horjeeda NATO iyo Maraykanka waxay sare u qaaday xiisadda xanaaqa ee Washington iyo Ankara heerar cusub. Biden waxaa kaloo uu ahaa taageerayaasha ugu adag cunaqabatayn ka dhana Turkiga, laakiin taageerada adag ee Trump ee Erdogan waxay fashilisay dadaalada noocaas oo kale ah. Biden wuxuu ka dalbaday Trump inuu ku cadaadiyo Turkiga inay ka waantoobto ficilo kasta oo daandaansi ah colaadda ka aloosan Greega ee ku saabsan xuquuqda shidaal qudista bariga Mediterraneanka. Waxaa sidoo kale aad uga soo horjeeday ku lug lahaanshaha Turkiga ee dagaalka Nagorno Karabakh, isagoo yidhi waa in maamulka Trump uu ka dalbadaa Turkiga inay ka baxdo khilaafkan. Biden sidoo kale waxa uu ugu baaqay Erdogan inuu ka noqdo go'aankiisii Julaay ee ahaa in Hagia Sophia loo bedelo masaajid, isagoo ku baaqay in la soo celiyo maqaamkii madxafka. Quursiga Biden ee Erdogan wuxuu ku caddeeyey waraysi uu bixiyey bishii Diseembar oo uu siiyey New York Times, markii uu soo jeediyey Maraykanku inuu la yimaado qaab ka duwan kii hore ee hogaaminta Turkiga. Waan taageeri doonaa cunsuriyad ka dhana hoggaanka Turkiga oo weli ku jira oo aan wax badan ka helno, iyagoo aan ku dhiirigelinayno inay awoodaan inay awoodda ka tuuraan Erdogan. Mana ahan afgembi, laakiin hanaanka doorashada, ayuu yidhi Biden, taas oo cadha ka dhex abuurtay dalka Turkiga iyo Joe Biden. Turkigu wuxuu ku xiran yahay halgan uu kula jiro Midowga Yurub oo ku saabsan hamigiisa tamarta ee badda Mediterraneanka. Waxaa kaloo uu ku lug leeyahay dagaalada Liibiya, Kurdiyiinta Suuriya iyo guud ahaan inuu dareemayo hanjabaado cunaqabatayn Midowga Yurub ka imaanaysa. Xaaladaas aawadeed, taageerada Trump waa lagama maarmaan. Cabsida ka jirta Ankara ee ah in Biden uu dheelitiri karo isu dheelitirka ciidamada si uu u waxyeeleeyo.
Danaha Turkiga, islamarkaana u helo dabadhilif ummadaha reer Yuruba inay noqdaan kuwa la dagaalama Turkiga, oo ay weheliso dhibaato dhaqaale oo ka imaada cunaqabatayn haddii uu guulaysto Biden. Aqalka Cad waxa uu dhisay siyaasad Bariga Dhexe ah saddex tiir: Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga.